War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo si toos ah ayuu u dul tegay markabkii qodista shidaalka Soomaaliya. Waxa uu leeyahay waa inaan xaqiijiyaa markabkan inuu yahay midka saxda ah ee loogu talagalay qodista shidaalka iyo soo saarista. Farmaajo waxa uu tuhun weyn uu ka muujiyey hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga ay u wajahayaan soo saarista iyo qodista shidaalka Soomaaliya. Beeshii Habargedir waxa ay diiday in dhulkeeda shidaal laga qodo, islamarkaana faa'iidada ugu badan Turkiga iyo Xasan Sheekh ay qaataan. Culays xooggan oo hadda soo food saaray Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo meel u dhaqaajiyo uu leeyahay markabkii. Farmaajona waxa uu diiday in markabkan uu sii wado shaqada qodista ee shidaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in Farmaajo arrinta uu markabka ku soo arkay ee run ay tahay, sababtii Xasan Sheekh Maxamuud loogu diiday in markabka uu koro, dushana uu fuulo, soona arko waxa markabka gudihiisa ku jira iyo inuu yahay kii saxda ahaa, ayuu Farmaajo tuhunkiisii dibadda keenay. Xog ayaa ku hayaa daawade. Sidoo kale mucaaradkii ugu dambeyn Muqdisho ayay kaga dhawaaqeen go'aamo halis ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo lagu bilaabay kala furfuridda ciidamada iyo saraakiisha ciidanka xoogga. Haddaba Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale waxa ay markaan dhaar ku mareen in kursiga ay ka soo ridayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu waxa ay markaan gaartay halkii ugu adkayd. Waxaa keliya dhiman in dhinacyadu ay dagaalamaan. Beesha Murusade, Habargidir iyo Abgaal ayaa sidoo kale waxa ay shirar degdeg ah ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Dhammaan xogahaas degdega ah iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa kula wadaagaya daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysa nagu soo biir, sidoo kalena channelka subscribe dheh oo muuqaalka la wadaag saaxiibada. Madaxweyne Farmaajo waxa uu markaan uu dul tegay markabkii qodista ee shidaalka Soomaaliya, kaas oo dhowaan si diiran loogu soo dhoweeyey dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Farmaajo laba arrin darteed ayuu sheegay in markabkan uu keenay in uu dul tago. Waa midda koowaad, inuu soo xaqiijiyo tuhun laga muujiyey markabka oo ku aadan sababtii keentay in Xasan Sheekh Maxamuud markabka oo meel ka fog dekadda jooga loogu ogolaa waayey in uu dul tago, keliyana la yidhi markabkii waa kaasaa ee sheeda sare ka eeg, gacantana kor dabcan ka salaan ama kor uga babi. Sidoo kale waxa uu Farmaajo ku dhawaaqay in markabka dhibaato weyn iyo sidoo kale burbur iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay isku dilaan uu keeni karo, sidaa darteedna uu soo hubinayo waxa markabka ku dhex jira gudihiisa. Muxuu ku soo arkay? Waxa uu sheegay in markabkan iyo sidoo kale qorshaha loogu talagalayba uu yahay mid ka qoto dheer sida ay dadka Soomaaliyeed iyo madaxduba u maleeyaan. Waa markab loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu mara habaabiyo, isla markaana waxba shidaal aan qodi karin, keliya ceelasha iyo sahmin oo keliya sameynaya, amaba markii uu meesha uu tago awood badan aan u lahayn inuu muddo kooban oo dabcan ceelka shidaalka uu ku qodi karo uuna soo saari karo. Sidoo kale Farmaajo ayaa Turkiga si toosa ula wadaagay haddii dabcan arrintan ay gudagalaan oo faa'iidada ugu badan iyagu ay qaataan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay kala macaamilaan, in dadka Soomaaliyeed ay isdilayaan, dhibaato xooggan ay ka dhalan karto, isagoo u sheegay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug oo hadda ceelka ugu horeeya deegaanadooda laga qoday, ay yihiin dad ku heshii waayey iskuna dilayay muddo dhowr sano ah ceelbiyood.
Iyo daaqsin iyo wax lamid ah oo kasii liita. Marka haddii, ayuu yidhi, mar dabcan markabkan uu qodo shidaalka soona saaro, faa'iidada ugu badan idinku qaadataan, ogaada waxaa dhici doonto in markabkaba ay burcadbadeed Soomaaliya afduubtaan, isla markaana idinka oo madax furasho leeda haysto aad arki doontaan. Xaaladdu khatar ayay markaa joogtaa. Sidoo kale beesha Habargidir oo dhulkeeda iyadoo shidaalka lagu qodayo, maadaama Galmudug ay tahay dabcan curadka ugu horeeya ama curad wan ceelka la yidhaahdo, dabcan halkaas uu ku yaallo, waxay yidhaahdeen faa'iidada ugu badan adeer annagu waa inaan helnaa, waa in dadka reer Galmudug ay helaan faa'iidada ugu badan, isla markaana dhulkooda lagu maalgeliyo. Laakiin 95% Turkiga qaadanayo, shanta kalena Soomaali weyn iyo Xasan Sheekh Maxamuuda kala qaybsanayo, wax maan ka geli kara maahan ayay leeyihiin, wayna diideen. Iyaga oo sidoo kale hadda burcadbadeed iyo sidoo kale ragga is abaabule dhalinyaro ah, iyaga oo diidayaba xeebahooda in markabkan uu yimaado, isla markaana uu bilaabo qodista shidaalka Soomaaliya. Xaaladdu markaan meel halis ah ayay dabcan sii gaaraysaa. Dhinaca kale mucaaradkii Muqdisho ayay ka bilaabeen abaabulo xoogan, iyaga oo la hadlaya ciidamada, saraakiisha iyo shakhsiyaadka kala duwan ee Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu dhow si kursiga looga dhigto. Waxay runta indhaha ka saareen Xasan, iyaga oo la wadaagay in aan laga aqbali karin in uu dalka awood uu kusii joogo, isla markaana uu doorasho uu qabo waayo. Waxay leeyihiin adeer dalkan dadka awood badan kaa qadiyad badan ayaa joogi waayey oo dabcan qori aaradiisa looga saaray, lagaama yeelayo inaad tiraahid awood ayaa ku haysanaya waddanka, maxaa yeelay anigu Hawiye ayaan ahay, Abgal ayaa kasii ahay, ciddii awood sheegan karta ma lahan. Runta ayaa lagu sheegayaa. Weliba waxaa loo sheegay haddii May la gaaro uu keeni waayo heshiis siyaasadeed ama doorasho oo heshiis lagu yahay, in xaalad halis ah uu la kulmi karo.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aada ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aada gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballantaydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligooda uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah.
Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo lasoo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed, inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaal ka midka ahaa ay wada seexeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo usoo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele, annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro, waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkayga ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool Aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen. Iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago markay ay kulmeen Samareeb 1. Waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Ee Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno, kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno. Waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen. Nasiib darro, waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee maxaan ku ihahdaa Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay, yaa iska lahaa, yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen.
In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen, labadaasna waa iga diideen.